Kulan ay lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baaqday kadib markii uu buuxsami waayey kooramkii golaha. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayga Cabdulaahi Maxamed Daacad.
Kulanka xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka oo ajandihiisa looga doodi lahaa ka doodista arrinta la xidhiirta xeeroosaadka golaha shacabka ayaa maanta u baaqday kooram la'aan. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaana amar ku bixiyey in la shaaciyo magacyada mudanayaasha maqan.
Saacaddu ay tahay baarlamanka wuxuu furan yahay dhowr maalmood keliya, ama aan yidhaahdo 2 isbuuc waxaan gaarayn, in ayadoo shaqo intaa ka badan noo taalla maanta kooramkii uu buuxsami waayo, qaarkood magaalada ay joogaan, marka si ay u dhegaystaan dadkii ayaga masalayay inayna shaqaynayn, ha la yeeriyo.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo qaarkood la hadlay TV-ga SBC ayaa sheegay inay joogeen. Qaarkood ayaana sidoo kale ka hadlay siday u arkaan baaqashada kulanka golaha shacabka oo maanta ajandihiisu ahaa sii wadidda ka doodista arrinta la xiriirta xeroosaadka golaha shacabka oo ay horey u doodeen mudanayaal gaaraya 8 mudane.
Xildhibaanada waxaa mas-uuliyadda dalkan ka saaran, waxay ku shaqeeyaan guno. Gunada waxaa laga soo ururay waa shacabka. Shacabkana howl ayuu noo dirsaday. Anniga guddoonka tilaabada saaka uu qaaday waa soo dhoweynayaa, waxaan rajaynayaa inay noqoto mid sustainable ah oo joogto ah inay noqoto ayaan soo dhoweynayaa. Xildhibaankii imaan waaya kulanka, soo xaadiri waaya ama waqtigii ugu habboonaa imaan waayo, in halkaa laga yeero shacabka waxa waye ay ogaadaan xildhibaankoodii matalaayay 55,000 ama 60,000 matalaayay inuu horta waajibkiisii guto. Markii laga soo tago waajibkii constituencygiisa, waajibkii kale caadiga ahaa oo soo xaadiritaanka baarlamaanka inuu guto in kale la ogaado.
Annaga ka xildhibaan ahaan waxaa waajib nagu ah inaan wakhtiga ilaashanno. Waxaan ogsoonnahay hadda waxaa noo harayba xildhibaannimadeena waa 2 sano. Labadaas sano marka shaqooyin badan oo laga rabo in 4 sano lagu qabto waa inaan qabannaa, ama 5 sano ama 6 sano. Mar walbo aan wakhtiga beeqaaminana waxa weeye faa'iido waxay u tahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ogsoonnahay waddankan burbur badan baa ku dhacay, shuruuc badan baa ka maqan, institutionno badan in la dhisaa loo baahan yahay. Wax walbana waxay ku xiran yihiin sida aan annaga wakhtigu helno.
Anigoo jooga oo saakay subaxii hore yimid, kana mid ahaa xildhibaanadii ugu horeeyey oo soo xaadiray baarlamaanka, saxiixayna liiska markii la soo galay baarlamaanka lagu xaadiriyo dadka yimid iyo dadka maqan oo soo saxiixay, ayaa meesha magacayga laga yeeriyey oo loona yeeriyey dadka maqan inaan ku jiro. Marka arrintaas iyada ah waxaan ka cudur daaranayaa, xitaa markii la yeerinayay baan soo istaagay oo aan damcay inaan qaato point of order si aan u sheego qaladkaas layga galay.
Xildhibaano joogo liiskooda la yeeriyey oo ayagoo fadhiya la leeyahay way maqan yihiin, taas runtii waxaan leeyahay nasiib darro waaye. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonkaba arrintaas ha ka taxadiraano. Xildhibaanka maqan in lala xisaabtamo wax waajibo meesha ku jiro weeye, waana soo dhowaynaynaa. Laakiin xildhibaanada joogo ee liiska lagu soo daray waxaan leeyahay waa arrin qaldan.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, SBC, Muqdisho.